Ka fikiraynaa in deegaankan waxbarashadiisa sare loo soo qaado. Waxaanu go'aansanay wakaaladda biyaha inaanu qorshihii diyaarino, madaxweynaha qarankana la hordhigo in laga dhiso halkan dugsi sare. Marka madaxweynuhu waa ansixiyey, waananu isla qaadanay, waana uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu soo dhaweeyey inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgeliso dugsi sare deegaankan Geedeeble u baahna. Marka iskuulka maanta ballanqaad maaha, dhismihiisu uu bilaabmaya maanta wixii ka dambeeya muddo kooban oo ilaa bil iyo xoogaa in insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu kusoo dhamaado dhismihiisu. Xilli dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada qoondeysayna markaa uu howlgalo isagoo dhammaystiran hadduu aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sharafka halkan iskugu timitay maanta dhammaantood, dadka deegaanka, odayaasha, haweenka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahan kale nagala soo qeyb galay, madaxda dowladda oo ay isugu jiraan golayaasha, xubnaha golaha wasiirada ka socda, wasiirka wasaaradda duulista, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, maayar ku-xigeenka Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maamulka degmada Daarisalaam, marwadii hore qaranka Marwo Aamin Waris, madaxweyneheenii hore Allah yarxamu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marwadiisii waa kan joogta oo iyada qarankeena qiimo weyn ku leh, wasiirkeenii hore waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna dadka deegaanka kasoo jeeda, waxna hore uga soo qabtay, baxda wakaalada biyaha ee madasha wanaagsan inoo diyaarisay, iyo guud ahaanba odayaasha ka socda Hoodaale ee halkan inoo jooga, ugu horey Maxamuud Qaalib. Waan salaamaya dhammaantood. Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay munaasabadda hore looga soo hadlay qiimaha badan oo ah inaynu bilaabayno dhismaha dugsiga sare ee Geedeeble, oo ah iskuul aynu ugu talagalnay in lagu kabo waxbarashada daayarta ku nool deegaankan degmada Daarisalaam. Markaan ka hadlayo Geedeeble, waa la sheegay ahmiyadday qaranka ku leedahay iyo doorkay ku leedahay, oo ah inay ceelashii ugu badnaa Hargeysa ka cabto ay deegaankan ku yaalaan. Caqabadaha jirana waa ka mid xagga waxbarashada, dugsiga hoose ilaa galaaska sideedaad oo laga baxaa, laakiin dugsiga sare oo qolal hore loo dhisay ma shaqeeyo. Caqabad baanay ku tahay ilmaha yar marka inta halkan laga kaxeeyo qof ehelkiisa Hargeysa jooga loo geeyo, dulsaar ku noqda. Runtii caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa waxbarashadu inay ka kala go'do ama daryaalkii iyo taageeradii u baahnaa ilmaha yar aanu helin. Marka annagoo ka fikiraynaa in deegaankan waxbarashadiisa sare loo soo qaado, waxaanu go'aansanay wakaaladda biyaha inaanu qorshihii diyaarino, madaxweynaha qarankana la hordhigo in laga dhiso halkan dugsi sare. Marka madaxweynuhu waa ansixiyey, waananu isla qaadanay, waana uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu soo dhaweeyey inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgeliso dugsi sare deegaankan Geedeeble u baahna. Iskuulkaa sare waa iskuul dhamaystiran, afar galaas, xafiisyadii iyo suuliyadiiba leh. Marka dhismaha wakaaladuma dhismo oo kale atay ku koobnaanaysaa intay dhistay ka tegaysaa? Su-aasha taagan waa taa, waa maya. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay go'aansatay inay iskuulkaa dhisto kow, inay mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayso, qalabaynta hadday noqoto iyo hadday noqoto macalimiin tayalaba in la keeno oo looga keeno magaalada Hargeysa, macalimiin tayale oo aqoontoodu sarayso, wax ku tari karaa waxbarashada ciyaalka. Marka dadka deegaankan iyaga waxaa looga baahan doonaa waxa weeye inay carruurtooda keenaan marka la diyaariyo waxbarasho taya leh, macalimiintii guud ahaanba laga dulqaado culays wixii saarnaa ay wakaaladu dusha u ridato. Waxaa looga baahanaya carruurtooda iskuulka keenaan. Marka iskuulka maanta ballanqaad maaha, dhismihiisu uu bilaabmaya maanta wixii ka dambeeya muddo kooban oo ilaa bil iyo xoogaa in insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu kusoo dhamaado dhismihiisu. Xilli dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada qoondeysayna markaa uu howlgalo isagoo dhammaystiran hadduu aan la yidhaahdo. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa deegaankan uga socday mashaariic waaweyn oo waday magaalada Hargeysa. Hadda waxaynu dhammaynay sanadkan gudihiisa qoditaanka toddoba ceel oo laga qoday deegaankan. Toddobadii ceel markaynu qodnayna, isku xidhkoodii oo 17 kilomitir oo dhowmaha biyaha la dhigayay iyo 14 kilomitir oo xadhkaha dabka la dhigayay way noo dhammaadeen badidooda. Beebabkumay ka harsan yihiin kilomitir wax ku dhow qiyaastii. Marka waxay qeyb ka yihiin wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ee aynu rajeynayno inaynu furno bisha labaad ee sanadkan 2026, oo bulsho kale ama qeybo badan oo Hargeysii Mar labaad ay biyo nadiifa ka heli doonaan. Marka mas-uuliyadda naga saaran waxa weyaan horta ilaalinta deegaankan degmada Daarisalaam, wakaaladu inay kaalin ka qaadato si biyaha loo heli aanay lumin, iyo taageerada bulshada deegaanka ku nool in la taageero oo horumarinta kaabayaashooda asaasiga laga shaqeeyo. Annagoo taaga duulanana, wakaaladda waxqabadkeeda sanadkan iyo shaqooyinka qabanaysa halkudhigeeda waxaanu ka dhignay horumarinta baahiyaadka asaasiga deegaanka biyo soo saarka sanadka 2026, oo siyaasadeeda koowaad bay tahay in aada looga shaqeeyo baahiyaadka asaasiga sanadkan. Annagoo bilihii lasoo dhaafnay ka hirgelinay ceel biyood deegaanka Udaan loogu talagalay deegaankaasoo godoona inuu ka cabo, haddana Geedeeble ka dhisanay iskuulkan, meelo kalena wax ka qaban doono insha Allah bilaha iyo waqtiga nagu soo socda ee sanadkan ka harsan. Marka dadka reer Geedeeble runtii oo wakaaladu ku aasaasan tahay, waxyaabaha wakaaladu u qabatay waxaa hore uga mid ahaa inay dhistay xanaanada Geedeeble oo gaadhigeeda gacanta ku haysa hadda, oo runtii hawl weyn oo xagga caafimaadka ka haya guud ahaanba degmada Daarasalaam. Waxaa kaloo wakaaladu intii ay awoodeeda sare u qaaday ee qalabka culus la sameeyey deegaanka, waxaa kasoo baxay dhalinyar fara badan oo xirfadlayaal ah oo kada shaqeeya gaadiidka waaweyn, wadayaasha gaadiidka waaweyn, cagafyada, xirfado kala duwan helay. Dadka ugu badan ee beebabka ka shaqeeya iminka wada deegaankan ku tababartay, xitaa Hargeysa u guuray oo shaqooyin badan xirfadahii la tegay magaalada Hargeysa. Marka dadka reer Geedeeble, Daarasalaam, waxaan ku boorinayaa waxbarashada ciyaalka lagu ilaaliyo, waxbarashada ciyaalka lagu ilaaliyo, mustaqbalkoodu taasuu ku xidhan yahay. Markaan taa ka gudbo, bulshada reer Hargeysa sidii aan u ballan qaadnay, waxaan rajeynaynaa mashruuca in la furo bisha labaad ee sanadkan. Xaafadaha aanu heshiiska la galnay loo leexinaya qasabada biyuhuna insha Allah ay biyaha helaan markay qasabadahooda yar loo dhamaystiro. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo maanta inagala soo qeyb gashay munaasibadan lagu dhagax dhigayo dugsiga sare ee Geedeeble, haweenka iyo odayaasha dhalinyarta deegaankan kasoo jeeday, deegaanka yimiday, odayaasha kale Hargeysa uga soo boqoolay kala duwan ay kamid yihiin salaadiinta dhaqanku, cuqaasha iyo guddida hooda leh. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkeenii hore Samsam Cabdi Aadan, oo iyadu markii ay wasaaradda maaliyadda joogtay ahayd qof la yaqaano waxay qabato, waxay gashay iyo wax guto, macno badan u lahayd dalka Somaliland. Waan mahadnaqayaa wasiir, soo dhow baan ku leeyahay. Marwe Aamina Weris oo aniga abaal gaara igula xiriir gaarna aan leenahay, waan u mahadnaqayaa. Markaa shaqada ku cusbaasaan habeenkii horeba ka sheekeeyey isoo garab istaagtay eedadayna, waan umahadnaqaya, waana soo dhaweynaya. Waxaynala joogaa aqoon-yahankii kale dalka, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo iigeynta qadiyadda Somaliland runtii door weyn ku lahaa, waan umahadnaqaya. Maamulka jaamacaddaadna oo Mustafa inala joogo waan umahadnaqayaa. Bahda kale aqoontii halkan nala joogto waan umahadnaqaya. Maarag ku-xigeenka wakaalada biyaha Hargeysa Cusmaan Cabdillahi Rid oo isaguna joogo waan umahadnaqayaa. Wasiirada wasaaradda duulista Fuaad Axmed Nuux oo isaguna runtii ah nin dhalinyar ah oo firfircoon, dadaalaya, wasiirka waan soo dhaweynayaa. Shaqooyinkana runtii isaguna deegaanka waxay laga qabanaya door weyn ku leh, wasiir soo dhawow. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo siyaasad ahaan dhiirigeliyey iskuulka markii loo soo bandhigay wasaaraddiisa, siyaasadda lagu hagayo iyo ilaalinta tayada waxbarashadana isagu iska leh, Professor Ismaaciil, oo maanta isaguna xilli hore soo boqoolay. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Marwo Milgo, maayir ku-xigeenka Hargeysa oo runtii iyagana shaqo wanaagsan aanu ka wada qabano, iyaguna runtii waxbarashada asaasiga Hargeysa ima ka shaqeeya, Daarusalaamna wax ka qabtay kana sii shaqayn doona. Khadar oo siduu inoo sheegay Geedeeble waxbarashadiisii ka bilaabay, markuu lahaa waa la qaxay, malaa qaxii hore Khadar muu dhalan baan u malaynayaa, dagaaladii dambe dhowr iyo sagaashanka soke ayuu ka hadlayaa baan ujeeda. Saas Khadar waa niyaryaalays hore waa xaggii hore u jeedaa. Marka intaas way ka yarisiibato odayga isaga intaana loo alo anaa saxaya intaa saaxiibkii Khadar Nuur. Inanka dhalinyartee degmada loo magacaabay Yaxye Buraale, wixii wanaagsaneed qabanayso waan kula shaqaynaynaa guddoomiye, waana lagu garab taagan yahay. Guddoomiyihii kaa horeeyana nin dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo wax badan degmada kasoo qabtay. Waa doorkaagii kan aynu maanta bilaabaynaa, waa shaqooyinka kuu qormi doonuu ka mid yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.